Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray xasuuqii kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Hiiraan, iyadoo dhowr iyo 20 qof lagu dilay gobolka Hiiraan, sidoo kalena la gubay gaadiid iyo hanti shacabkaasi ay u wadeen. Siyaasiyiinta beesha Xawaadle ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena go'aansaday in ay tegaan gobolka Hiiraan oo ay u hiiliyaan shacabka halkaasi lagu xasuuqay. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo caddeeyey in dadka ay beegsadeen aysan ahayn dad shacaba, balse ay yihiin kooxo ka tirsan kooxda Macawisleyda. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa muddo 70 sano kadib booliiska waddanka UK oo raaligelin ka bixiyey nin Soomaali ah oo si xaqdarro ah loogu daldalay waddankaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Ayna ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cambaareeyey falkii ka dhacay gobolka Hiiraan ee dad badan ay ku xasuuqeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ficilada guracan ee ka dhacay halkaasi ay yihiin mid sal iyo raad toona aan ku lahayn diinta Islaamka, wadaniyadda iyo dhaqanka suuban, tusaalena ay u yihiin cadaawadda ay u qabaan shacabkeenna berimageeyada ah iyo weliba sida caqabadda ay ugu yihiin guud ahaan horumarka dalka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan oo ka hadlayay xasuuqa kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Hiiraan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in kooxda Al-Shabaab aysan shacabka Soomaaliyeed u ogolayn nolol, nabad, xasilooni, amni iyo horumar, taasi beddelkeeduna ay isku dayaan cabsigelinta, daadinta dhiigga muwaadiniinta, dhaca hantidooda, burburinta ceelasha ay dadka reer miyiga ah xoolaha ka waraabsadaan iyo weliba xasuuqa dadka rayidka ah. Madaxweynaha Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu og yahay dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab, balse uu ka dalbanayo in si wada jir ah kooxdaasi loola dagaalamo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ay isgarabsanayaan, tallaabooyin wadajir oo deg degna ay qaadi doonaan si loo ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ku matalo gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadkii lagu laayay duleedka Maxaas ee beesha Xawaadle, ayaa kulan deg dega isugu yimid, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan oo dhammaantood ka soo jeedo beesha Xawaadle ayaa shirkooda kadib waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay wacad ku mareen in ay ka aargoosan doonaan kooxda Al-Shabaab una hiilin doonaan dadkooda la laayay. Xildhibaanadan ayaa sheegay inay u safri doonaan Hiiraan, islamarkaasina ay hogaamin doonaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyadeeyo sida nimanka saaxiibada xildhibaanada ay hortay uga tacsiyadeeyeen falkii argagaxa ahaa ee arxanlaawayaasha UGUS ay ku sameeyeen dad masaafura oo jid marayay, oo ay si arxandarro ah aysan u kala reebin caruur, haween, oday iyo maato, dadkii birmageydada ahaa oo masaafurka ah. Runtii waxayna tusinaysaa inay nimankaasi jabeen oo ay liitaan, dad qaadico dariiq isu bedelay oo inay dadkii jidadka u istaagaan ayay noqdeen. Waxaan aada u dhiirigelinayaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb gala gobolka Hiiraan oo cashir lama iloobaana u dhigay 2 isbuuc ka hor, iyo ciidamada u dhaqdhaqaaqa deegaanka gobolka Hiiraan lagu magacaabo Macawisleyda, oo ayaga laftigooda aad iyo aad god kasta ay galaan kala baxa. Sidaad maqasheen, xalay saqdii dhexe markay gubeen baabuurtaas oo dadkii ay laayeen, isla markii waxaa kusoo dhaqaaqay ciidamadaas Macawisleyda ah oo baabuurtii oo gubanaysay iyo dadkii oo la laayay kor yimid. Haddana saasay tahay, waa waayeen meelay ka baxeen iyo meelay galeen. Runtii meel walba ay galaan waa lagu baacsan doonaa, waana laga daba tegi doonaa, mana laga hari doono. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan gobolka Hiiraan.
Aan u sheego dadkaas arxanlaawayaasha ah, malaha walaal, malaha waalid, malaha ehel. Qaarkeen guryaheennaan ku haysanaa, waa naqaanaa meeshay joogaan. Waxaan rabnaa in dowladda iyo ciidamada kala duwan loo sheego meel walba ay joogaan. Dadkaas waa cadow, Islaam ma aha, islaamkay la diriraan, nolosha bini aadamkay kasoo horjeedaan. Waxaan rabnaa in qof kasto uu ogyahay qofka guriga ka degayo, qof kasta uu ogyahay qofka xaafadiisa kusoo kordhay, qof walba uu ogyahay qofka maqaayadda uu subaxii tago ka quraacanaya ama rabo inuu dhulka xaaqo. Haddaan lala shaqaynin dowladda, haddaan lala shaqaynin ciidamada amniga, nimankaas mar walba dhagar bay maleegayaan. Waxaan rabnaa in shacabka, hooyooyinka, gabdhaha, walaalaha, wiilasha, dhallinyarada, isboortiga, cid walbo ay soo aragto cid allaale iyo ciddii ku cusub xaafadooda, deegaankooda. Dadkaana dadka umaba ekaba, waa dad dhiigyacaba, waa dad ayaga dhan duurjooga, waa animals, uma eka dadka caadiga. Waa garan kartaa xaafadaada markuu kusoo kordho. Waxaan rabnaa inay shacabka la shaqeeyaan dadka deegaanka. Waxaan ballan qaadaynaa annaga, maadaama aan nahay xildhibaanadii matalaya dadkaas deegaanka, inaan imaan doono oon ka barbar dagaalami doono, hogaamina doono ciidamada isaga xoreynaya dadkaas arxanlaawayaasha. Waqtigoodii waa dhammaaday, waa dhow yahay, meel dheer ma jiro, insha Allahu tacaala. Maalmaha u dhiman ma badna. Waxaan rabnaa in si wada jira dhammaan gobolka Hiiraan nimankaas laysaga saaro. Gobolada dariska ah ama maamul goboleedyada dariska sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaan rabnaa in maamulada laftigooda ay ka shaqeeyaan deegaamadooda, aysan u ogolaanin in nimankan argagixisada ah ay si xor ah ugu dhaqdhaqaaqaan gobolada kale, ay mid walba midka kale ka taageeraan. Walaalayaalow, si wada jira ayaa looga adkaan karaa. Maanta gobol keliya hadduu la dagaalamo nimankan, opportunity haystaan. Waa in wadooyinka ay maraan laga xiro, waa in accesska ay leeyihiin iyo siday dadka u dhex maraan meel walba laga gooyo, waa in laba meel isku sheegta la waayo. Nimankan waqtigooda waa yaryahay. Waxaan rabnaa inaan dhammaystirno insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socdana gobolka Hiiraan waa laga dhammaystiri doonaa. Hadeertaana ku dhufoo ka dhaqaaqay bilaabeen iyo jidgooya, qaadicul dariiqnimo, wixii islaamka uu diiday ayay hadda bilaabeen inay ku dhaqmaan. Waadna aragteen dadkay maanta laayeen, caruur iyo haween iyo dad ganacsata oo jid marayay inay jidku istaagaan ay la dagaalamaan. Ciidamadii dagaalamayay waa yaqaanaan meeshii laga soo kacsaday, yaqaanaan Teedaan iyo Maxaas iyo dhulkii laga soo furtoo dhan. Waa awoodi waayeen inay ku noqdaan, inay dadka jidadka u istaagaan ay taagan yihiin. Waxaan rabnaa in dadkaas si wada jira looga saaro dalka, dhammaan meel walba ay joogaanna laga soo saaro, aysan helin meel gabaad ay ku gabadaan. Waa kala hadalnay dowladda federaalka, waxayna ballan qaadeen inay si dhaqsaa u gaarsiin doonaan wax walba oo ay u baahan yihiin dadkaas deegaanka iyo ciidamadooda iyo maamulka meesha joogaba, insha Allahu tacaala. Annagana waa idiin imaan doonaa, qaybna waa ka noqon doonaa abaabulka socdo iyo gulufkan laysaga xoreyn doono nimankan arxanlaawayaasha ee UGUS. Waana soo dhowyaha waqtigooda, insha Allahu tacaala. Hala dulqaato, si wada jirna nimankaas aan ula dagaalano.
Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa deegaan hoostago Maxaas oo Hiiraan ka tirsan ay ku xasuuqeen ugu yaraan 30 qof oo shacab ah. Sidoo kalena waxaa la gubay ilaa sideed gawaari oo cunto u siday dadka, waxaana ay ku andacoonayaan kooxda Al-Shabaab in dadka shacabka ah aysan laayin, balse ay laayeen Macawiisley kooxda la yidhaahdo dad ka tirsan. Afhayeenka ciidamada Al-Shabaab Cabdilcasiis Abuumuscab ayaana ka hadlay weerarka dadka badan ay ku laayeen ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Ninkan u hadlay Al-Shabaab ayaa ku dooday in qabiil gaar ah aysan beegsanin, balse ay baacsanayaan kooxda Macawiisley oo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda ay abaabulayaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Abuu Muscab waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar kasta tijaabiso farsamo cusub oo ay kula dagaalamayso Al-Shabaab, waxaana uu qiray in dagaal ay gelisay oo ay abaabushay Macawiisley dadka deegaanka ah. Waxa uu yidhi: "Waxaan ognahay kuwa ku shaqaysanaya kacdoonkan, laakiin waa farsamo duug ah oo boqolaal jeer aad hore usoo tijaabiseen kuna fashilanteen. Annaguna duulaan kuma nihin qabiil gaar ah," ayuu yidhi Abuu Muscab oo afhayeenka Al-Shabaaba. Sidoo kale Abuu Muscab ayaa sheegay inay ka warqabaan in uu socdo qorshaha qabaa'ilka lagu soo bandhigayo Inay dagaal kala hortagaan Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in qorshahaasi iyo dhagaraha loo soo maleegayo ay mar walba ka hortegi doonaan. Ugu dambayntii, sarkaalkan ka tirsan Al-Shabaab ayaa tilmaamay in Sabtidii shalayto ay fuliyeen howlgallo aad u ballaaran oo ka kala dhacay Jubbooyinka, Shabeellooyinka, Baay iyo Hiiraan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, booliiska waddanka UK ayaa arrin marla aragga samaysay kadib markii raaligelin ay ka bixiyeen nin Soomaali ah oo 70 sano iminka muddo laga joogo si xaqdarra ah loogu dilay waddankaasi. Qoyska aabba Soomaali ah oo si khaldan loogu dilay dil ayaa booliiska raaligelintaasi 70 sano kadib ay u gudbiyeen. Booliiska South Wales ayaa raaligelintan ka bixiyey, waxaana ay qirteen in dacwad oogista ay khaldanayd oo ninkaasi Soomaaliga ah si khaldan loo dilay. Shaki kuma jiro in Maxamuud Mataan uu ahaa dhibane wajahaya cadaalad darro ka dhalatay xeer ilaalin khaldan, taasi oo ay caddahay in booliiska qayb ay ka ahaayeen. Xaaska Maxamuud Mataan oo Lawra lagu magacaabo iyo saddex wiil oo ay dhaleen oo la kala yidhaahdo Daa'uud, Cumar iyo Mavin, oo sidoo kale loo yaqaanay Edie, ayaa 46 sano waxay u ololeynayeen in la caddeeyo dembi in uusan gelin aabbahoodii. Dhammaantood waa ay geeriyoodeen, laakiin mid ka mid ah lix carruur ah oo awoowo uu u yahay ayaa raaligelinta booliiska ku tilmaamay mid daacad aan ahayn. Aad bay u soo daahday, sababtoo ah dadkii ay dilkiisa aadka u saamaysay haddana lama joogaan oo waa ay dhinteen, welina ma naqaano ereyada sidaa, waan ka xunnahay, ayay tiri Tanya Mataan oo awoowo uu u yahay ninkaasi sida xaqdarrada lagu dilay. Maxamuud Mataan ayaa si khalad ah loogu helay dembi ahaa in uu dilay qof dukaan iibinayay oo lagu magacaabi jiray Lili Volpert. Xaaska Mataan ee Laura waxa ay dhimatay 10 sano kadib xukunkaasi. Dhammaan carruurtiina waxa ay wada dhinteen iyaguna sannadihii dambe, balse waxaa Cardiff ku nool carruurtii ay sii dhaleen oo awoowaha uu u yahay. Sanadkii 1966-kii, 2 sano ka hor intaan Mataan la beri yeelin, ayaa meydkiisa laga soo bixiyey qubuuro khaas ah oo ku yaallo xabsiga, waxaana lagu aasay qubuuraha Cardiff, waxaana qabrigiisa lagu dhejiyey dhagax lagu qoray "Cadaalad darro ayaa lagu dilay." Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.